Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayna qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaab dhankaasi Koonfur America aadayna kadib markii xulka Brazil si rasmi loo xaqiijiyay usoo baxeen koobka adduunka. Kulankooda ugu dambeeya 1-0 waxay kaga badiyeen xulka Colombia. Ciyaartan waxaa go'aamiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Paqueta, kubadda caawinteeda lahaa ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Saa darteed waxay kaga dhigantahay Braziliyaanka oo high flying Koonfur America aan la gaari karin, tigidkooda waxay u jarteen koobka Qatar ay martigelin doonaan sanadka dambe. Dhinaca kale, kulamadii xalay la ciyaaray, Ecuador 1-0 waxay kaga badiyeen Venezuela, halka dabcan Chile ay kasoo badiyeen Paraguay. Sidoo kale Peru waxay 3-0 kaga badiyeen Colombia. Caawana markii la fiiriyo xul kubadda cagta Argentina waxay la ciyaar doonaan dhigooda Uruguay ay safar u yihiin. Kulan bilaaban doona dabcan 2da habeenimo ama 8 saac saqda xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa, iyadoo kulankan la sheegay si hordhac ahaan in Messi qayb uu ka noqon karo. Saaxiibada qiimaha badan, Braziliyaanku waxay ciyaareen 12 kulan sida haatan u diiwaan gashan, 11 kulan kamid ay guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen, waxay leeyihiin 34 dhibcood, sidaasay kusoo baxeen. Waxaa ku xigaan Argentina oo 25 dhibcood le, 11 kulan ciyaareen, waxayna ka sareeyaan sida haatan diiwaan gashan 9 dhibcood, halka dabcan xulka kaalin saddexaad ku jira Ecuador 20 dhibcood ay leeyihiin, 13 kulan ciyaareen. Brazil waxay ka sareeyaan 14 dhibcood. Booska automatica lagu soo bixi kara u dambeeya Chile ku jiraan, waxay leeyihiin 16 dhibcood, halka dabcan xulka Colombia fadhiyaan kaalin shanaad, waana booska lagu aadi kara play offka oo isreeb dheeraad ay geli doonaan. Marka Braziliyaanka ciwaanada caalamka qaadanaya kubadda cagta maadaama usoo baxeen koobka adduunka sanadka dambe Qatar martigelinayaan. Bal markaana imaano gudaha Yurub, waxaan tegaynaa dabcan Spain, maadaama xulka Spain xalay kaalin lixaad ay qaadeen ama guul lixaad ay gaareen kadib markii ay kasoo badiyeen Greega. Jaraa'idada Isbaanishka maanta maxaa ku xardhan? Waxay leeyihiin dabcan hal dhibic keliya u baahanay inta badan si aan ugu soo baxno fiinaalaha koobka adduunka Qatar martigelin doonaan. La Roja kulankooda ugu dambeeya 1-0 waxay kaga badiyeen Greega ee safar ku aadeen, waxaa go'aamiyay Pablo Sarabia, ayadoo dabcan si naxdin ku dhahan Swedenkii gruubka hogaaminayeen guuldaro 2-0 ay kala kulmeen. Xalay Zlatan Ibrahimovic wuu ceeboobay shaxda koowaad kusoo laatay 40 jirkan, waxaa la islaa Sweden oo caawin doonaa, laakiin Swedishka waa laga badiyey. Saa darteed marka Sweden meel cidla ay kusoo dhaceen. Hogaankan hadda waxaa kala wareegay xul kubadda cagta Spain oo waxay ciyaareen min 7 kulan. Spanishka waxay leeyihiin 16 dhibcood, Sweden waxay leeyihiin 15 dhibcood. Saa darteed marka Spanishka waxay haystaan chance kastay kusoo bixi karaan. Axadda haddii ay barbaro helaan koobka adduunka ay joogaan. Saa darteed shabakada Marca waxay leeyihiin Spanishka dhibicda helan ku filnaatay. Sidoo kale waxay dabcan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan Laporta, waa gudoomiyaha kooxda Barcelona, oo la sheegay inuu siiyo awoodda dhammaystiran Xavi. Ciyaartoyda kooxda la keeni kara kuwa la racdaynaya go'aan kasta waxaa loo daayay Xavi, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Sidoo kale Marca waxay leedahay Benzema iyo Vinicius waa laba dabcan kooxda Real Madrid guula dahabi ay gaarsiiyeen. Sidoo kale dabcan isfahankooda wuxuu noqon doonaa mid taariikhda xusi doonta, maadaama xilli ciyaareedka bilow ah goolal fara badan shabaqi ay gaarsiiyeen, caawintoodan aad iyo aad u sarreyso. Dhinaca kale shabakada markii aan firna Mundo Deportivo, ayagana waxay dhahay mission impossible. Yoolka marka hore waxaa suurtagal ma ahayn sababta Sweden ay controlka hayeen, laakiin hadda waxay leeyihiin missionkii impossible-ka wuxuu noqday possible, sababta La Roja ayagoo safar Greega kasoo badiyeen. Sweden waxaa garaaceen Georgia si lama filaan 2-0 looga badiyey. Spain waxay u baahayeen barbardhac oo keliya kulanka xiga si ay ugu soo baxaan koobka adduunka sanadka dambe Qatar martigelinaya. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona oo ku dhow qaadashada Sterling, waxay ku qaadanayaan qaab amaah ah, markuu anfacna toos ugu iibsan doonaan. Mundo Deportivo sidoo kale waxay ka hadleen Real Madrid oo bilowday qorshaha ku aadan qaadashada Mbappe, ayagoo kalsooni ballaaran ku qabaan Janaayo inay ku dhawaaqi karaan ciyaaryahankan heshiis hordhac inay la gaareen, xagaaga dambena si bilaash kusoo qaadan doonaan. Shabakada Sport markii aan firnay, ayagana waxay leeyihiin a point from the World Cup, Isbaanishka dhibic keliya ka xigta koobka adduunka. Luis Enrique wiilashiis waa shaqaysteen, waxay ka badiyeen Greega, Pablo Sarabia go'aamiyey, halka dabcan Isbaanishka u mahad celinaya xulka Georgia kadib markii Sweden 2-0 kaga badiyeen. Waxay kaloo ka hadleen saaxiibada qiimaha badan Barcelona oo ku dhow qaadashada Sterling. Sidoo kale waxay leeyihiin Xavi oo mas'uuliyadda kooxda lagu wareejiyay awoodda dhammaystiran, ayadoo u badan tahay Sterling keliya maana laba saxiix kala dheeraad ayay kooxda Barcelona sameyn doonta sanadka cusub ama Janaayo 2022. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kale ee Yurub ka jiro oo xalay kulamada la ciyaaray, maadaama Isbaanishka si gaaran kaga bilaab, sababta maanta Jimcaha jaraa'idada Isbaanishka waxay ka hadleen guusha ay gaareen. Ciyaarihii kale xalay Yurub la ciyaar markii la fiirsho, waxaan soo qaadan karnaa tusaale ahaan oo kale, inkastoo Portugal barbardhac 0-0 la galeen xulka dabcan Ireland, haddana barbardhacaas wuxuu ka caawiyo gruubka hogaankiina u qabtaan. Bortuqiiskii Serbia hadda waa isku dhibco. Saaxiibada qiimaha badan, Axadday kala bixi doonaan labadan xul oo Portugal haddii ay barbardhac la galaan Serbia ayaga kaalinta kuwaad kusoo bixi doonaan, maadaama haatan ay isku dhibcan yihiin labadan xul. Goal differencegan waxaa sareeyaan Bortuqiiska sida officialka ee diiwaan gashay. Marka Portugal haddii ay xala guuleysadaan u fiicnaan, laakiin barbardhacaas xitaa dabcan ugama dareyso oo ayaga iyo Serbiyaanka min 17 dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qaybkii Russia oo guul lixaad la gaareen kadib markii xalay Qubrus 6-0 kaga badiyeen. Korwaadka ayagana 7-1 waxay kaga badiyeen Malta, laakiin hadda gruubkan waxaa hogaaminaya Russia Oo dabcan waxay leeyihin Group H Russia 22 dhibcood, Korwaadkan waxay leeyihin 20 dhibcood. Kulanka ugu dambeeya isku aadan yihiin. Haddii Russia guuldare ay ku fogaadaan, kaalinta koowaad ayagaa groupkan kaga soo bixi doona. Sidoo kale daawadayaasha qabad, isla xalay ciyaarihii Yurub laga ciyaarna ciwaanada waxaa qaybka Jarmalka hore usoo baxeen, waxay 9 gool 0 kaga badiyeen xulka Liechtenstein. Tababaraha lagu magacaabo Hans Flick wuxuu sameeyey taariikh, wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan Jarmalka lixdiisa kulan ugu horeysa hogaaminaya lixda kulanba guuleysto. Ciyaartan, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada waxaa qaateen Leroy Sané iyo Thomas Muller oo min laba jeer shabaqa gaareen. Sidoo kale Marco Reus gool dhash, ciyaaraanka lagu magacaabo Baku shabaqu gaaray, halka dabcan marka la fiirshay Ilkay Gundogan gool kulaad ku dahafuray. Labada gool kalena waxaa iska dhasheen ciyaartooyda xulka Liechtenstein. Marka Jarmalka xilli hore soo baxeen, laakiin ma aysan u naxariisan xulka Liechtenstein oo 9 gool 0 kaga badiyeen. Bal markaan idinla wadaagna, saaxiibada qiimaha badan, kulamada Yurub caawa laga ciyaaray asaraab koobka adduunka, waxaa ugu xiisa badan markii la fiirshay Group C kulanka dhexmari doona Italy iyo Switzerland, ciyaar bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan lagu ciyaara magaalada Roma. Talyaaniga waxay u baahan yihiin guul. Haddii ay guuleystaan, dabcan kaalinta kuwaad geli doonaan, maadaama labadan xul isku dhibcan yihiin oo min lix kulan ciyaareen, waxayna haystaa min 14 dhibcood. Farqiga goolasha Talyaaniga sareeyeen, 11 goola banaanka u taalo, Switzerland 9 goola banaanka u taalo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, markii aan firno Group F kulamada la ciyaaray caawa, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Moldova oo qaabilaya xulka lagu magacaabo Scotland. Waqtiga caana kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Austria Israel waxay iska hor imaan doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaana kale Denmark waxay la ciyaareen xulka Faroe Island, iyadoo Danishka hore usoo baxeen. Dhinaca kale Group I markii aan firino, Ingiriiska waxay la ciyaari doonaan xulka Albania, garoonkooda ku qaabilayaan kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Andorra ay la ciyaareen Boolishka isla waqtigaasoo kale. Dhinaca kale Hungary waqtigaasoo kale ayagana waxay qaabilayaan xulka lagu magacaabo San Marino. Saaxiibada qiimaha, markaan tagna gudaha Talyaaniga aan firina, maanta jaraa'idada maxay dhiirigelin siinayaan dabcan xulkooda Talyaaniga oo kulan final la ciyaari doona Switzerland? La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin: Italy dunida idin sugaysa, kulankan guuleysta, adduunyada idin sugaysa, World Cup-ka tegi doontiin maadaama aad tihiin European champion. Waxaan la ka rabaa kulankan guuleysta si aan mundiyaalaha u tagtiin Qatar martigelin doonaan. Dhinaca kale kulankan Stadio Olympic ka dhacayo, Roberto Mancini wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa inay guuleysan karaan. Dhinaca kale hogaamiyaasha kaalintooda loo baahan caaw inay qaadan doonaan waa dabcan Gianluca Donnarumma, Leonardo Bonucci, Jorginho iyo Chiesa ayaa mas'uuliyadda la saartay inay dabcan kaalintooda kasoo baxaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, Zlatan Ibrahimovic habaar ku noqday Swedishka kadib markuu shaxda kuwaad kusoo laabtay. Xalay waa laga badiyay Sweden, kaalinta kuwaadna waa lagala wareegay. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Milan oo haatan contract cusub ka saxiixay saddex ciyaartooy muhiim u ah, waa Theo Hernandez, Ismail Bennacer iyo Rafael Leao. Milan waxaa la sheegay qasnadeeda waxay ka bixin doontaa ku dhawaad 80 milyan oo euro oo ku baxaysa mushaaraadka ciyaartooydan la siin doono. Saddexdan ciyaartooyna Milan aasaasi u yihiin, maadaama horumarka kooxda ay sameynaysa Rossoneri kaalin lixaad leh ka qaadanayaan. Haddii aan eegno shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin "Let's go Italy". Dabcan waxay leeyihin "Andiamo Italy", horaan u soconna Italy, sababtay caawa inay guuleystaan 52,000 oo taageeraal Stadio Olimpico soo galayaan. Waxay u baxeen Switzerland, guul kaliya ka xigta inay Qatar usoo baxaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay dabcan Mancini caawa wuxuu kaashan doonaa, mas'uuliyadda uu saari doonaa Andrea Belotti, ka garab ciyaari doonaan Chiesa iyo Insigne. Sidoo kale wuxuu leeyahay macalinkan waxaan haysanaa tayo dhammaystirno ku badin karno, taageerayaashan wana garab istaagi doonaan ka dhawaajiyeen. Inkastoo Talyaaniga diyaargarow ay ku jiraan, haddana waxaa weerar kusoo qaaday madaxweynaha Lazio Claudio Lotito. Wuxuu leeyahay Ciro Immobile dhaawiciisa idiin haystaa, magdhawaan u baahanahay, maadaama weeraryahankan tayada wanaagsan qoob ka dhaawacmay asigoo tababarka Talyaaniga ku jiro, haatan 3 toddobaad uu garoomada ka maqnaan doono. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay leeyihin CR7 Portugal oo barbardhac la galeen xul kubadda cagta Ireland waxay ka caawisay hogaanka gruupkooda la wareegaan, halka Sweden leeyihin dabcan Ibrahimovic iswataana laga badiyay, aan hogaanka gruupka la wareegeen Isbaanishka oo Greek kasoo badiyeen. Haddii aan firno Tuttosport, ayagana maanta maxay leeyihiin? Waxay dabcan dhaheen waxaa caawa la caleemo saartay wiilka reer Torino, qof kale ma Andrea Belotti laga rabo mas'uuliyadda inuu qaato, wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyo Ciro Immobile. Mancini wuxuu dabcan adeegsan doonaa sida muuqata Belotti, Chiesa, Insigne, ayadoo dabcan ciyaaraankan laga rabo mas'uuliyadda inuu qaato. Haddii ay caawa Talyaaniga guuleystaan, koobka adduunka usoo bixi doonaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen qodob ku aadan kooxda Juventus oo suuqa galay, sababta Vlahovic iyo Axel Witsel qalqaale xoogan ugu jirtaa kooxda inay soo qaadato bisha Janaayo, ayadoo Max Allegri uu doonaya kooxdiis wax badan inuu ka bedelo, ciyaartooyda ka mid yihiin Rabiot, Ramsey iyo xidiga kalena bisha Janaayo la fasaxi doonaa. Marka isbedel xoogan ayaa Juventus lagu sameynaa xilli ciyaareedka meel dhex maraya ama xagaaga nagu soo folle, sida qorshaha Allegri uu wado, maamulkana way la qaateen. Bal markaan tagno gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin jiro? Dabcan Ingiriiska jaraa'idada waxay ka hadleen diyaargarowga caawa England ay ku jiraan, xilli dabcan Harry Kane uu dabcan ku booriyay xiriir kubadda cagta Ingiriiska FA contract cusub inay siiyaan macalin Gareth Southgate. Kane wuxuu leeyahay dabcan horumarkan sameynay Southgate sabab u ah. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda shalay oo Steven Gerrard loo magacaabo kooxda Aston Villa. Waxaa kaloo dabcan jaraa'idada ka muuqda Frank Lampard oo qarka u saaran qabashada kooxda Norwich. Maanta gelinka dambe Lagu wada inuu qabto sida u badantay kadib markii Norwich iyo sidoo kale Frank Lampard ay heshiiyeen. Bal markaana soo qaadana sheekooyin gossipka ee jaraa'idada Ingiriisku xadha. Maxaa ugu horeeya? Man City aqbashay ciyaaraankeeda muhiimka Raheem Sterling inay fasaxayaan, waxayna duldhigeen qiimo lacageed oo gaaray 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. 26 jirkan Janaayo la fasaxa, sida haatan shabakada Metro ay daabaceyso. Naadiga Barcelona doonaysa qaadashada Sterling ma bixin karaan 50 milyan oo euro, balse waxay ku rabaan amaah inay ku qaataan, sida shabakada Marca ay daabaceyso. Sidoo kale Barcelona waxay doonaysaa Dani Olmo oo 23 jir oo RB Leipzig u ciyaaro gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale sheekooyin kale xanta la daabacay waxaa qayb ka ah Real Madrid waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigto Nigerianka qadka dhex kaga ciyaara kooxda Leicester kubadda u burburiyo, ninka lagu magacaabo Wilfred Ndidi oo 24 jira, Janaayo inay soo qaataan, waxayna u arkaan mustaqbalka dheer bedelka Casemiro noqon karo, sida haatan shabakada lagu magacaabo Fichajes iyo Leicestershire ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan inay qorsheynayaan Gareth Bale inay dib ugu soo celshaan English Premier League, sidoo kale ay kasoo qaataan Real Madrid, xilli dabcan warbaahinta Spanish qaarkood ay daabaceen ninka inuu ku laabanayo waqooyiga London, laakiin Spurs waxay leedahay 32 jirkan boos uma hayno, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay kusoo biirtay loolanka lagu jiro Dejan Kulusevski, Swedishkan 21 jirka u ciyaaray Juventus oo bisha Janaayo la iibinayo. Sidoo kalena Arsenal kama marna ciyaaraanka inay doonayso. Juve waxay ku rabaan qiimo lacageed u dhexeeya 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro, sida Calcio Mercato iyo Sky Italia ay daabacayaan. Dhinaca kale Faransiiska khadka dhexe ka ciyaara Matteo Guendouzi oo amaah kaga maqan kooxda Arsenal, 22 jirkan wuxuu sheegay inuu doonayo kooxda Marseille toos inuu ugu biiro, sidoo kalena qorshe uguma jirto dib inuu ugu soo laabto garoonka Emirates, sida RMC Sport iyo The Mirror ay daabacayaan. Dhinaca kale kubad sameeyaha Jarmalka ee lagu magacaabo Mesut Ozil oo 33 jir waxaa u digay madaxweynaha kooxda Fenerbahce, mas'uulka lagu magacaabo Ali Koç, oo u sheegay Ozil diiradda inuu saaro horumarinta kubadda cagta halkii uu diirad saari lahaa arrimaha ganacsiga, sida warbixintan ay soo daabacday Fenerbahce TV kana soo xigad shabakada caanka ee Goal.com. Dhinaca kale kooxda Barcelona gebi ahaanba waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan Dani Alves oo 38 jir ah inay dib usoo ceshan doonaan xilli ciyaaraankan koox la'aan uu yahay. Sidoo kalena wararka ugu dambeeya la daabacay ee Dani Alves inuu kusoo laabanayo garoon Camp Nou, laakiin Xavi ciyaaryahankan wuu diiday, sida Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal xiise gaar waxay u qabtaa soo qaadashada Amerikaan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Tyler Adams. Kani waa 22 jir, waxaana lagu heli karaa 30 milyan oo pound, sida Sport Bild iyo The Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxaha Chelsea, Atletico Madrid waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahanka dabcan daafaca kaga ciyaara kooxda Fenerbahce, ninka lagu magacaabo Attila Szalai. Kani waa Hungarian 23 jir ah, waqti fiicanna ku jiro, sida haatan CNN Turkey iyo sidoo kale shabakada Goal.com ee daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.